Maalintii lixaad waxaan aan marayno yaan anoo caajisanahay hamsanayo saa isu kala bixinaya iyo arkay Cabdiile ina quula istaag buu yidhi. Waan istaagay. Kolkaasuu yidhi, annagu waan hadlayaa oo waan xiiqsanahay, adiguna waa iska hurudaa buu yidhi, waad gabansan tahay. Madaxweyne ma gabansaniyo, waan yar caajisa baan ku yidhi. Ha fadhiisanine, haddaan hurdi waxaan lahaa sheeg buu yidhi. Nin horta xariif buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Haddaan hurdi waxaan lahaa sheeg buu yidhi. Madaxweyne waxaad lahayd baan ku yidhi, maxaa inaga khaldamay? Waxbaa khaldamaye, maxaa khalada baad lahayd baan ku yidhi. Adaan ku weydiiyey, maxaa khaldan buu yidhi. Anna markiiba gaar baa galayba. Waxaan ku yidhi, waxa khaldamay oo khaldan imika hore inaan idinka iyo doorana khalad ahayd baan ku yidhi. Idinka ayaan idin doorano yaa khalad ahayd. Sababtu waa maxay? Wasiirre yaroo kuraya oo haysta mujurici nin waliba oon caqliba lahayn baa tiri baan ku yidhi, wasiirraad tihiin dadka xukuma. Isagoo naga fadhiiso. Wuxuu weydiiyey Cabdilla Etoobiya, wuu kan aan aqaano wuu jabanayn jiray, jaad midaanu qaadin, uma qaadin buu yidhi.
Ninka la yidhaahdo Quulow, intii aad Dhagax Buur joogtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxaa igu layaab badnaa horta kolley layaabka igu badnaa, maxaan ku dhahaa, ina fiicnaa yaan kuu sheegin. Ama waa ka soo baxay xaggaa saliiddii hore ee jarar ku taallay, yaa waxaan ku soo baxay Sheekh ilaa Sheekh Maxamed Dhoolo, nin caalimo Dhagax Buur joogaa, Cabdi oo la taagan. Cabdi baa sheekh gacanta haya, sheekhaa u sheekaynaya, Cabdi oo sida dadka ka daa, dadku waa dadkaagii. Sheekhu Cabdi u waaninaya, dadku waa dadkaagii, dadka u dhimri. Sheekhu waa nin islaam oo aad fiican.
Waa markuu xilka hayay.
Markuu xilka hayay. Anna waxaan ka soo baxay xaggaa sayladii hore. Deedna ciidanka baa leexa waryaa soo daayay buuri Cabdiile war yeedh waa la yeedha.
Miyaa is Garanayseen?
Cabdiiley farsamo yaqaan buu ahaa ka shaqeeya leerka, anna farsamo yaqaan leer ka shaqeeyana.
Dhagax Buur.
Ila eeg ahaa. Marka Cabdi waxaan isu naqaanay dee si weliba caadi si aan caadi ahayn, xataa mararmaan gacan isu qaadnay dagaal intaan la isku qabsanin shaqa leedhiyo wax. Cabdi gacantii qabtay, isagoo sa gacantii haya, dadkii oo dhanna Cabdi sidoo laga baqi jiray halkaa ilaa iyo waddada iyo saa loo taxan yahay si dheer oo isaga la sugaya. Marka sheekha sheekada u dhameeyey, u dhaqaaqay, gacantana wuu hayaa. Dadkii Dhagax Buur joogay oo dhan, tuugii kow dheh, booliskii, maraajaagii, cid kastoo dadka cunaysayba Waa lay arkaa oo ninkii Cabdi Quulla ahaa, Cabdi ila baa gacanta hayee, waa la wada yaaban yahay gacmaha nin walba saan buu noo eegaya.
Saas idin daawanaysaa.
Xaafad horta ninkan laba nin buu saaxiib la ahaa, ilahi naxariis labada waa dhinteen, Cabdi Dayib iyo Cabdi Xayle. Xaafadii reer Cabdi Dayib baan ku leexanay, asagoo si gacantii haya. Horta halkaas yuu gacanta igu sii daayay, laakiin maxaa ka faa'iiday? Lee wada arag dadkii tacaddi samaynayay dhammaan way arkeen. Haddii maanta shaqa shaqa shanta baan ka daba tago, waa lii sideynaya. Cid anigu isma muujiyo oo dee waxaasaan ahay ma idhahdo dimana ihiba, laakiin waxaan ka faa'iiday intaa gacan haynta ah. Booliskii oo dhani warmayna qulin noo shidaaya waa ninka maanta dee la arag ninkii gacantii hayee.
Oo ninka Cabdi la socday.
Ninka Cabdi la socday, ninkii Cabdi ilaa hal cisho lagu sawiraana dee wuxuu ahaa nin balaayo ah.
Dunida oo dhan buu ka muuqan jiray.
Dadka ka muuqan jira haa. Horta Cabdi Iley.
Sidee marka ma ogaa inaad adiga asagu soo wada shaqayn jirteen oo aad isdagaali jirteen oo
Taa wuu og yahayoo. Horta maalin kale igaga daraydo shir buu noo qabtay maalin. Wuxuu noogu qabtay Jigjiga. Wuxuu yeedhay odayaasha. Odayaasha markuu u yeedhay, waxaanu tagnay Jigjiga, meel la yidhahdo hoolka maxay dumarka bay ahayd oo Jigjiga.
Sayidka.
Mayseydka ma ahayn, meel guri dumarku lahaayeen oo ku dhex yaalla kililka yuu nagu shiriyey. 7 cishaan la haystay. Abihi maxay kan sameeyey babababa oo nolo caani lala dagaalamayay. Marka muxuu lahaa? Ansixiya Isaaqa, haddii nafar Isaaqa la dilo, ree Isaaqa oo idinkaa bigta bixin doona, taa ansixiya muna lahaa. Haddaba waa dad anaa warba ka hayninba. Haddii oon laf dishay buu yidhi, nafar ree Isaaqa magtiisa idinkaa bixin doona, ansixiya waraa codku ansixiya miskiinsayna.
Gacanta la wada taagay.
Waan ku ansixinaynaa.
Waa lagu qasbaya.
Fili marka maalintii lixaad waxaan aan marayno yaan anoo caajisanahay hamsanayo saa isu kala bixinaya iyo arkay Cabdiile ina quula istaag buu yidhi. Waan istaagay. Kolkaasuu yidhi, annagu waan hadlayaa oo waan xiiqsanahay, adiguna waa iska hurudaa buu yidhi, waad gabansan tahay. Madaxweyne ma gabansaniyo, waan yar caajisa baan ku yidhi. Ha fadhiisanine, haddaan hurdi waxaan lahaa sheeg buu yidhi. Nin horta xariif buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Haddaan hurdi waxaan lahaa sheeg buu yidhi. Madaxweyne waxaad lahayd baan ku yidhi, maxaa inaga khaldamay? Waxbaa khaldamaye, maxaa khalada baad lahayd baan ku yidhi. Adaan ku weydiiyey, maxaa khaldan buu yidhi. Anna markiiba gaar baa galayba. Waxaan ku yidhi, waxa khaldamay oo khaldan imika hore inaan idinka iyo doorana khalad ahayd baan ku yidhi. Idinka ayaan idin doorano yaa khalad ahayd. Sababtu waa maxay? Wasiirre yaroo kuraya oo haysta mujurici nin waliba oon caqliba lahayn baa tiri baan ku yidhi, wasiirraad tihiin dadka xukuma. Isagoo naga fadhiiso. Wuxuu weydiiyey Cabdilla Etoobiya, wuu kan aan aqaano wuu jabanayn jiray, Jaad midaanu qaadin, uma qaadin buu yidhi. Jaad maanta ugee buu yidhi. Jaad maanta waxaanu deganahay meel Millenniumka oo xagga wadada Jaale ka baxdaa yaanu deganay. Horta waxaan loo keenay gaadhi awadaya maalintii maxaa lagu qaylaya aniga un ina qolo mani waalan baa tilo mani miyir qabaa ma ninka arkay ku yidhi inaan doorna khalad ahayd. Qaar baa iska da waa reerkooda noocaas, waa calool adag, nin wax ku hadlay dadkii oo dhan. Marka wax badan baan soo maray.
Ma is Waraysateen marna oo saaxiibtinimadiina hore iska waraysateen?
May. Maya, intuu xilka hayay maalintaas aragiisa dhawaashaan u dhawaaday ba labada cisho yaa ku dhawaaday.
Iyo ku ahayd. Laakiin ninkii ilaa tahay wuu ku ogaa.
Bas ahay. Aad iyo aad. Cabdile maxaan sugan dee ilaa marka hore una xitaa uu yaraa kuraya xitaa ahaa una xitaa shaqada qabanin ka hor yaan is naqaanay. Ninku dhagax buur ahay.